Wakiilada oo dhan layskuma qaadi karo. Cid gaara mas'uuliyadda lahayd, cid baa fawdada bilowday, cid baa rag iska fadhiyo xildhibaano xasaanad leh feer ku bilaabay oo dagaal ku bilaabay. Marka de wixii sharci iyo nidaam ee anshax marinana xeerkay ku taallaa, golahay u taallaa.
Kaana waxaan si weyn ugu dhaliilayaa shir guddoonka, oon horena u sheegay inuu jilicsan yahay, jileec badani uu guddoonkaas ayaan anu ku eedaynayaa.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta gaargaar ula kala hadlay ayaa ka raaligeliyey ummadda reer Somaliland guud ahaan mashaqadii ka dhex dhacday saaka Golaha Wakiilada Somaliland oo sababtay gacan ka hadal iyo sawaxan, taasoo buuq badan ka dhex dhalisay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii isagoo gudinaya waajibaadkaasi, maanta waxaa la hor keenay warqaddii madaxweynuhu soo gudbinayay, shirgudoonkuna warqadaasi ka hor akhriyey. Toddobadii xubnood sidii natiijada aad kala socoteen waxaa gudbay afar xubnood oo gaadhay 42, sida uu xeerka ururadu sheegayo tiradaasi ayaa looga baahnaa. Saddex xubnood ayaan gaadhin, markaa macnaheedu waxa weeye aqlabiyaddii guddidaasi sidaas ayay runtii ku gudubtay. Xubnaha gudbay waan u hambalaynayaa, saddex xubnood ayaan gudbin. Markaa sidoo kale waxaa maanta ka dhacday buuq kooban oo xubnaha mudanayaashii ay isku gacan qaadeen. Runtii dee golahani waa golo dimuqraadiya, afkaarta iyo runtii dee siyaasadda intaba waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin shirguddoonka ayaa ku guulaystay in ay codayntu sii socoto oo mudanayaashiina arrintoodii la xaliyo. Tiraba laba saddex jeer bay dhacday in mudanayaasha qaar ay isku gacan qaadaan. Runtii dadweynaha reer Somaliland waanu ka raaligelinaynaa, waananu ka xunnahay. Inta badan aqlabiyadda runtii mudanayaashuna waxay u codeeyeen inay guddidaasi dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gudbiyey ee ururada iyo asxaabta runtii loo codeeyey. Marka inaha golaha ka dhacay iyo xaaladiisu saasay ahayd. Dalkani waa dal dimuqraadiya, sida xeerka ururada iyo waxa weeye uu sheegay xeer number 14 2011-ka, 10kii sanaba waxaynu ku heshiinay in xisbiyadeena.
Waa waxyaabaha golaha waxyeelaya. Xildhibaanadiina maanta waxay noqdeen in shaqaysanaysa oo contract eryanaysa iyo in madaxtooyada u shaqaynaysa. Inta xisbiyada mabda'ooda ku shaqaynaysaa, taasi waa mabda', laakiin shilimaad anigu isma lihi way soo qaataan shakhsiyan, anu ma qaato, damiirkayguna ima siinayo. Bulshadeenni maanta halkay marayso, rajagabka dhallinyaradeenni ka muuqata, ummadeenni ka muuqata, inaan shilimaad yar siisto wixii lay soo doortay iyo waxaan u taagnaa. Hortiisana waan ka iri madaxweynaha maalintii dhoweedaan u tegey, waan ku idhi: islaanta maanta Hargeysa ku gaajaysan ee ku biyala iyo tabari guntii ku biyala iyo galbeed guntii ee darxumaysan adigaa ka mas'uula oo aakhiro lagu qabsanaya, kuwana kuu shaqeeya ee dooratay mas'uuliyadda qaadi maaya. Wuu soo dhoweeyo, waa u qushuucay, laakiin haddana foodadii halkii bay ka socotay. Marka nin wax gelaya uma eeka, waxaan ila eeg tahay maanta halkuu dhabahu qaaday qarankeena oo ay fowdada ay wadaan markaad eegtid inuu burbur u horseedi doono, saana ay raalli ku yihiin. Waayo waxa kuu caddaynaya xafladdii ay shalay ururka Kulmihii qabsaday. Xafladdu waxay ahayd xaflad xisbi, xisbigaan leeyahay xisbi inay ku soo bandhigaan bay ahayd xisbigoodu wuxuu qabtay, wuxuu u taagan yahay, wuxuu dadka ugu ballan qaaday inuu qabto. Laakiin sidaad wada arkayseen, gebigeeduba waxay ahayd aflagaado iyo cay ay kula kacayeen xisbiyada kale iyo shakhsiyaad gaara ayay ahayd. Taasuna maaha wixii laga filayay xisbi qaran qaranka hoggaaminaya. Waxaad arkayseen ina Kaahinoo markhaati maca aniga ii qabsaday. Xal baa la waday in la isu keeno xisbiyadii iyo ururadii. Si wanaagsan baan habeenkaa u wada hadalnay, si wanaagsan baan soo afkarannay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu wax kastaba dhammayn doono. 18 May bal horta ay hayna dhaafta ayuu ahaa hadalkiisu. Dabeedna 19-ka baan isu nimaadno muu sameynay. Gole intuu isugu yeedhay ciidankiisii ama kooxdii u shaqaynaysay ama xisbigiisii ayuu yidhi: "Waxaad doontaan dhaha, waan idiin fasaxay," ayuu yidhi. Taasna wax isaga ka timi uun, waayo waxay cad inuu go aheadka siiyey ama ogolaanshaha. Habeenkan wada fadhinay nin kelmad yiri kumuu jiro raggii meeshaa ka qaylinaya xumbaynayay, isagunbaa hadlayay. Marka wax isaga ka soo godomin bay ahayd. Qaranka maanta Somalilandna si weyn ayaan anigu ugu warwarsanahay, waayo raggii lalahaa waxbay u soo halgameen inay duminayaan baa muuqata.
Sansaankaasi ayuu leeyahay qaranku. Waxaanan u warwarsanahay dhallinyarada maanta kacaysa.
Xambaaran xambaari doonto, qaadi doonta, sharciguna kala xisaabtami doono. Marka dee golaha wakiilada oo dhan la iskuma qaadi karo. Cid gaara mas'uuliyadda lahayd, cid baa fawdada bilowday, cid baa rag iska fadhiyo xildhibaano xasaanad leh feer ku bilaabay oo dagaal ku bilaabay. Marka de wixii sharci iyo nidaam ee anshax marinana xeerkay ku taallaa, golahay u taallaa, ka hor dhici maayo.
Waa arrin soo noqnoqotay arrintan gacanqaadka ee golihiina ka dhacaysa. Taas markaa shacabku maxuu idinka aaminaya?
Waxa weeye dee waa la isqabsan karaa. Shacabku dee waa u jeeday wixii meesha ka dhacayay, ciddii fawdada waday. Shacabkuna waa shacab bisil, ogsoonow, ogsoon dee waxaa meesha loo jooga inay tahay shaqo. Laakiin dee waxaan filayaa shacabka ka markhaati kici doonaa cidda fawdada iyo dhibka iyo harassmentiga mar walba iyo xasaradda golaha ku wada. Cid gaaroo laysu tilmaamay weeye oo runtii mar walba waxaan caadaysatay. Anigu dee odhan maayo waa hebel iyo hebel, laakiin dee waa loo wada jeeday. Meel aan fawdaba inay ka bilaabanta ahayn ayaa waxaad arkaysay dagaal baa lagu bilaaba.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga ah, Gobonimo.